Saaxiibkay Buur Madoowo markuu maqan yahan difaacna fariinta waxaan leeyahay, war waa ku difaacnaaye shacabka, idaaratul shacab iska ilaali, marmar unbaad bamba tuurasaaye. Dee bahasha ilaaliyo. Imaka qarankii midda mid horena waa la ictiraaf, mid dambena waa soo socotaa, maalin walbana falqadadaad waddaa boqore. Bahasha miyaa lagu difaacayaa? Un isilaaliyo shacabkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaagaba waxay mabsuud ku noqonayaan horqaad.
Cadda Gude madaxweynaha kale joogana ahlunaar buu u yaqaanaa, kareerkiisana ahlu khayr buu u yaqaanaa. Oo Muuse intuu yidhi dee waa ogeydeen.
Buurmadowna waa oday qaran, oday qaran weeye, oday qaran weeye, qarankana looga baqi maayo, oday qaran weeye.
Mahadda labaadna waxaynu leenahay Maxamed Baarjeexo oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey inuu si sharaf iyo karaamo leh maamuuskan u sameeyo, guddoomiyaha golaha guurtida u sameeyo, iyo dhammaan inteenna kale uu kusoo sharfaba inaynu ka soo qayb galo. 100% waa u mahad celinayna, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale cidda qadada loo sameeyey guddoomiyaha waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha ku asturo. Nin imankaynu isaga sheekaynana maaha, aqoon badan baynu leenahay. Ilaahay mas-uuliyaddii xilka ha ku asturo. Maxamed Baarjeex baa yaro kaftamay oo qolahan halkan aan uga faa'iidaysanaya fariin baan guddoomiyaha u dhiibayaayo. Beryahan baanu bari iyo galbeed nabadda u carno, asay naga shakiyeen islaan shaqadiiba way qaateen. Marka waxaanu leenahay institutionkii sharciga ahaa idinka ahaa, laakiin caawiyaal baanu idin nahay, idigu taageero. Dalkiibay had iyo jeer hayaydiiba badatay. Markaa beri dhaweydaan Boorama tagnayna dacweynayna waa nimanku meeshiiba way la wareegeen. Guddoomiye, shirka ugu horreeya golaha guurtada u qabata waxaad ku tiraa nimankii dhaqankaa idiguma haystaana, way idin caawinayaan. Markaa Maxamed baa soo yaro dacdabo yidhi waa kuwa jiifun ayuu magaca iyagana uu soo yaro qaado sansir waar waxaabay islan meeshii kuwii jiifay bay qaqabsan doonaan. Marka intaasina waa iska kaftan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Baahida loo qabo raggii hore ka soo sheekeeyey hawshiina, haddana maalintii ugu darnayd baa la joogaa. Dalkii waa la aqoonsaday. Dad wax magarata ahoo siday doonaana ku keenay qori la ordayaana waa jiraan. Mas-uuliyad badan baa idin sugaysa. Waxaasoo dhan baan annaguna waa idin tiirin doonaa, dad idin caawiyuun baan nahay oo shaqadaynu iska soo gallaawo waa nabadda. Allaahuma salli calaa Maxamed. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Saaxiibkay Buur Madoowo markuu maqan yahan difaacna fariinta waxaan leeyahay, war waa ku difaacnaaye shacabka, idaaratul shacab iska ilaali, marmar unbaad bamba tuurasaaye. Dee bahasha ilaaliyo. Imaka qarankii midda mid horena waa la ictiraaf, mid dambena waa soo socotaa, maalin walbana falqadadaad waddaa boqore. Bahasha miyaa lagu difaacayaa? Un isilaaliyo shacabkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaagaba waxay mabsuud ku noqonayaan horqaad. Soomaaliya waxay naga dhexeeyeen maanta ku raalligelinayna ma garanayno. 35-kaa sannadood bayna dhibaateeyeen, si walba gaadhi bay inoo jirsiiyeen. Hadal maanta aynu ma inaga soo dhacdhacaynu nidhaahno, dee innaga halkaynu taagna 35-kii hore niyad jabi weynay. Maanta dalkii waaba la aqoonsaday. Aad baa umahadsantihi. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta waxaan isu taagay inaan u mahadnaqo Maxamed Baarjeex iyo beelweynta Isxaaqba. Saleebaan maalintii u horreysay, casumaaddii u horreysay iyagaa u sameeyey, guddoomiyahanna maanta iyagaa u sameeyey. Raggana intooda waa in loo sheegaa. Horta mikrofoonka intaasaan u horreysanaya. Weliba kelmad baan maalintaa ka idhiyo, waxaan idhi dugaagga dadka dugaagga iyo xayawaanka magaalada Hargeysa jooga iyo dadkaba wax maalin wada dhergin kara Isxaaq baa jiraan. Cali Warancadde wuxuu waraabayaal iyo libaaxyo iyo gaduudanayaal iyo alaab u wax siinayey. Horta kelmaddaana horaan ugu sheegay. Horta Maxamedow, waa tani horena waa u ahay. Waxaan kaloo sheegayaa oo markhaati ka ahay Saleebaan Maxamuud Aadan afartan ninee horbixinyaha u ahaa ee dhisay ee ka shaqeeyey, xataa qoladeeda Habar Jecel ula yimi waxay Suldaan Maxamed Xirsi Qani, Maxamed Baarjeex, Siciid Sulub iyo Dhugad. Wakti dambaad timaadeen adiga iyo Faysal Cali Waraabe mar dambaad timaadeen. Weliba isagoo adeerkii Faysal, Faysalna wuxuu mahad ku lahaa Cabdiwaraawa sharaxan buu Saleebaan dhisayey. Taasina waxa weeyaan maalintaa annaga Habar Jecle wuu naga ballaarnaa Faysal, anagu la meel baanu ku ururee. Anna taariikh waxaan ku lahaa qoladayadii Udub ee hawsha wadday berigaa, salaatiinta kale xataa Suldaan Guuleed iyo Suldaan Cabdilaahi lamaan sugine.
Shaambadda anaa ku dhuftay markaa horta suldaankii Saleebaan u shaambadeeyey anuu ahaa. Muusena doorkan ku lahaa dee waxaad filayaayoo waxaanse maanta ninka qura ummadda isku wadi kara. Waxqabadkiisana anoo qiimaynayay, aan reer ahaanba u qiimaynayay. Muusena waxaan leeyahay maanta annagu beel ahaan ugu mahadnaqmayno, waa oday qaran. Beelaha inay casumaan oo soo dhoweeyaan baanu ka midnaho, doorkayga aanu qaadanayna haddaanu nahay beelaha Habarjeclo. Intaasaan ku leeyahay, lakiinse waa oday qaran. Qarankoo dhan buu oday u yahay, milguhu beelaha kale ku leeyahay unbuu annagana nagu leeyahay. Aad baa umahadsantihin. Waan jeclaa ninka la yidhaahdo saaxiibkay Caddo Guda inuu joogo. May waan ka dabageynayaa in yaraan badnayn. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, aniga madaxweynaha reerkayagu markuu joogay waxaan lahaa ka daa sidaas ilaayo. Caddo Gude madaxweynaha kale joogana ehlunaar buu u yaqaanaa, ka reerkiisana ahlu khayr buu u yaqaanaa. Oo Muuse intuu yidhi dee waa ogeydeen. Marka anigu taa wax badan ka geysan maayo. Aad iyo aad baa umahadsantahi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mid weeyaane guddoomiyaha guurtida, Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay xilka u fududeeyo. Waa nin ehlu khayra oo ehlu diina oo ragga odayaashii hore ay sheegeen nin qiimalo weeye, wax badanna qarankan iyo ummaddan u soo qabtay. Waxaan leeyahay guddoomiye, Ilaahay ha kugu asturo sida odayaashii hore Ilaahay ugu asturay, adigana maanta Ilaahay ha kugu asturo. Intaa guddoomiyaha u dhaafi maayo. Ilaahayna waxaan uga baryaya in Ilaahay barakeeyo, waa barakaysan yahay. Qodobka labaad, 35kii sanuu dalka joogay nin looga warramaya maaha. 35kii sannadood ee dowladda Somaliland ay jirtay waa nin habeen iyo maalinba geed ay fadhiisataba xoogaal u ah. Nin maanta xoogaalnimo looga warramayo maaha guddoomiyaha guurtida. Ilaahay ha la garab galo. Qodobkaan halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad, waa idinla shaqaynayna annagu madax dhaqameed haddaanu nahay, waxaanu nahay uun dadka idinla shaqaynaya ee idinla fadhiya ee idinla garabgelaya nabadgelyada. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka saddexaad een ku soo ururinaya, anigoo ku hadlaya afka maanta caasimadda Hargeysa, afka Somalilandba iyo afka Maxamed Baarjeex iyo beeshaan ka soo jeedo. Maanta Maxamed Baarjeex wuxuu isu keenay qarankii Somaliland, cayaantii amba ummadda Somaliland ayuu isu keenay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa halkuu ka soo saaray mid ka badan Ilaahay ha siiyo. Annagana waana asturay, qaranka Somaliland waa asturay, reer Hargeysana weliba gaar ahaan reer Hargeysana waa asturay, oo macsuumaddani waa mid reer Hargeysa. Taana ereygaasaan kaga baxayaa. Guddoomiyaha 15 sannadood buu ku jiray xaafadda aan halkaan ka soo jeedo, walaalkiina wuxuu ku jiray 10 sannadood ka horreysay. Halkan waxaan ka yaro maqlaayay guddoomiyuhu wuu guurayaa. Guddoomiye, xaafadda ha ka guuri baan ku leeyahay. Waa bal salaanta ka yara daaya guddoomiyaha intaan idhaahe waryaalehe. Guddoomiye, mar labaad baan ku celinayaa, 15 sannadood baad ku jirta xaafadda aad ka soo jeedda iminka ee Farxaan Aadan Haybe iska soo hor jeedaan. Walaalkaana 10 sannadood buu ku jiray. Waan xisaabiyo, 25 sannadood weeye. Ma maalintii aad guddoomiyaha lagaa dhigay baad iga guuraysaa? Annagaaba gaarkaa hayne. Halkaana waxaan leeyahay guddoomiyaha ku nagow foodow, guddoomiyaha hararine, guddoomiyaha ku nogay xaafadda. Taana intaasaan kaga baxayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan idiin mahad celinayaa. Allana ha idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsan tahay. Ilaahayna waxaa ninkii ku habboonaa qaranka Somaliland in guddoomiyaha uu guurta noqdo ayaa maanta ah. Waanu qiraynaa, waana ku dabagelaynaa, waana kugu ilaalinaynaa, waana kugula shaqaynaynaa nabadda iyo hormuudkaba. Buurmadowna waa oday qaran, oday qaran weeye, oday qaran weeye qarankana.